Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Injineer Amiir magacaygu. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin mawduucan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Run ahaantii waxaan arkayaa caadifad ku dhisan hab qabiilaysan iyo baan arkayaa qof Ilaahi lahaa wato ayaan arkayaa. Waxaan halkan marka koobaad uga mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada bilayska Soomaaliyeed, Taliye Xijaar, oo shalayta ummadda Soomaaliyeed la hadlay xilligan kala guurka ah, ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaashana ka codsaday inay ilaaliyaan Soomaalinimada iyo nabadda inay ilaaliyaan. Run ahaantii waynu abaabuli karaynaa dagaallo sokeeye, waynu abaabuli karaynaa isku day bulsho, waynu abaabuli karaynaa borobagandhe been ku salaysan oo ciiddaa ka badan oo aynu ku eedayno qofkii allaaliya qofkii aynu doonno, sababta oo ah miidiyaha ayaa wuxuu noqday maanta midi laba af leh oo qof kastaaba wixii halkaa ka soo baxa uu aqbalo oo egsabta gareeyo. Nin waalan ayaa layf soo gelaya, madaxda doono caayaya, waxaa la leeyahay waa geesi. War waaba waalanya kinin buu qaata, goormuu geesiga noqday? Markaa taliya Xijaar waxaan leenahay, aniga oo ka mid a dhallinyarada actifaystayaasha ah ee social mediaha, afku dhiiglayaal noqon mayno. Waanaad ku mahadsan tahay sidaad isu garab taagtay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble. Ummadda Soomaaliyeed run ahaantii waxaan garan lahay amarkan ku dhacay baan garan lahay. Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaan in yar isbarbar dhigaya. Farmaajo berigii uu madaxweynaha noqonayay been badan iyo kadaabnimo badan, wejhu shaydaan weeyaan. Farmaajo wejigiisu waa weju min wejhul ibliis weeye. Qofka ibliiska la yidhaahdo iyo wejiga Farmaajo, ibliiska iyo Farmaajo waa isku weji. Khayre waa ka masaal ashaydaan weeyaan. Waxay ahaayeen laba nin oo been badan, waxay ahaayeen laba nin oo ummadda Soomaaliyeed aada u dhibaateeyey, waxay ahaayeen laba nin oo ku kacay wax aan weligeed Soomaali ku kicin, waxay ahaayeen laba nin oo helay nin saddexaad oo qofka ka hor yimaada jecel inay dileen, ama taliye ha dilaan ama sarkaal ha dilaan. Waa nimanka taariikhda maanta ciidan Soomaaliyeed kabaha ku aasay bay ahaayeen, iyaga oo nin weeraraya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraraya. Waxay ahaayeen labadii nin ee ka xishoon waayey senatarada maanta ugu qaalisan Soomaali, oo hadday dagaal noqotona cid ka dagaal badan aanay jirin. War bal labada nin ee Muuse Suudi gurigiisii doontay bal ka warrama. Bal waxaad ka warrantaan labada nin ee Cabdi Cawaale Qaybdii doontay gurigiisii ee marwadiisii oo maydhanaysa dhakada ugaga daatay. Yacni waa taariikh abidkeeda aanayna soo marin. Waa labada nin ee madaxweynayaashii ka horreeyay rasaasta la dhacay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed rasaasta la dhacay, ee Xasan Sheekh Maxamuud rasaasta la dhacay, ee hadda isla Khayrihii shalayta ragga rasaasta la dhacayeyna isagana lagu riday. Soomaalidu waxay ku mahmahaataa ama ay ku mahmahdaa laqanyo horaa libkicisa. Khayre kamuusan fakerin markuu raggan uu rasaasta la dhacayey inay berri isagana ku imanayso. Maanta.
Fahad Yaasiin waynu ognahay, waa nin argagixiise ah. Farmaajo maanta wuxuu gaadhay Ra'iisul Wasaare Rooble dalkan wuu badbaadiyey. Ilaahay wuxuu inagu yidhi: ina Allaha xubi xaq, war xaqa ku addima haddaad Islaam tihiin, walow kaana mur, hadduu ka qadhaadhi yahay wax kasta xaqa ku addima buu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inagu yidhi. War ninkii shalayta dalkan ka badbaadiyey xabadda, war ninkii ciidamadii xoraynta Soomaaliya la hadlay, walaalnimo ku qanciyey, wada dhalasho ku qanciyey, Soomaalinimo ku qanciyey, magaaladii Muqdisho ka saaray ciidankii, miyaa maanta cay mudan? Farmaajo waa tii madaxtooyada lagu weeraray, waa tii dhinac walba madaxtooyada isku weerka laga qabtay. Farxaan Qaroole waa kii cararay ee yidhi Habargidir, Ilaahay ow Habargidir haddaad iga dhigtay maanta mar kale iyo Habargidir igu soo celi. Soomaad garanin ay sidaa tahay ninka wax walba basriyey ee wax walba hagaajiyey Rooblo. War maanta markuu Fahad Yaasiin dilay hablihii Soomaaliyeed, hablihii yaryaraa ee dalkooda wax u soo bartay, hablihii yaryaraa ee intay qurbaha ka tageen dalkooda iyo dadkooda doonaya inay u shaqeeyaan, markuu maanta Fahad dilay ee Rooblana uu xilka ka qaaday ee weliba raadkiina uu galay Fahad Yaasiin iyo Nisa, sababta maanta Rooble aad u caayaysaan maxay tahay? Sababta maanta Rooble uu dembiile aad ugu tilmaami kartaan maxay tahay? Yaase xilka ka qaadaya Rooble? Rooble dalkan baarlamaankana isagaa badbaadiyey, senataradana isagaa badbaadiyey, ciidamadana isagaa kala badbaadiyey, ummadda Soomaaliyeedna isagaa badbaadiyey. Waa nin miskiina, waa nin aan kibrin. Wuxuu leeyahay cadamadii uu ku sifoobay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka ah waa qofka ku dayda rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Khayra shalay wuxuu ahaa inan yaroo askari ah, su'aal intuu weydiiyey ninkii kuhi kac, istaag, wariya istaag, ciidankabaad ka tirsan tahay. Mudane ra'iisul wasaare, su'aal baan ku weydiiyey. Bax warya, khayruha bax, ka bax warya meeshan ka khudbadaynayo. Rooble kii naafadahabuu sidaa u sida. Inantii la dilay hooyadeed buu madaxa u salaaxay. Qof kastoo Soomaaliya ayuu raalli geliyey. War Ilaah baa inoo soo diray, war Ilaah baa inoo soo diray. War markii hore tuug baa ina heshay, weliba madaxweyne, anigu madaxweyneba ha loo doortaan odhan laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rooble madaxweyne isu sharax adigoo ra'iisul wasaare ah, la tartan Farmaajo, la tartan. Wallaahi waa lagu dooranaya inaan adiga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed labadiinaa iyo ina Jimcaale iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, afartiinaa nin baa soo baxaya midkiin. Hadalkayga si wanaagsan u dhegaysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ina Jimcaale, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intaa nin aan ahayn oo madaxweyne noqonaya ma jiro. Soo maydaan garan? Weliba uu ugu dhow yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare Rooble. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble hadal: haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, horta qalbigood noo dejisay, Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo. Ra'iisul wasaare Rooble, abaal baanu kuu haynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee Somalilanderka ah, abaal baanu kuu haynaa. Waxaad nagu tidhi Somaliland waa dhulkaygii. Waa erey aad iyo aad qalbigayga u taabtay. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ama madaxweynihii u horreeyey ummadda Soomaaliyeed, anigu xafiiskiisa waa ka soo shaqeeyey buu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Somaliland buu yidhi wax kastay noqoto wada hadalkeeda waan furaya, wax kastoo Somaliland ay xaq u leedahay laga hor istaagayna waa sii daynayaa buu yidhi, cid iska hor istaagi kartaana ma jirto. Wataa walaalnimadu. Intaasuu Farmaajo noo garan waay. Intaa waxba yaanuna siinin. Xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waaya. Intaasuu noo quri waay inuu nala dagaalamo, inuu Abiy Axmed noo doonto, inuu siyaasa forgi noo doonto, in madaxweyne haddaanu la kulanno uu Cilaaqaadkaba u gooyo. In haddii hay-adana tidhahdo islaamaha idinka jajabay baanu idiin kabaynaa, uu yidhahdo lama kabi karo. Haddii maanta naleela dhakhtar yar baa laydiin furaya, laydiin furi maayo, uu meel walba istaagay, dee walaalnimo maaha, nacaybay. Laakiin Ra'iisul Wasaare Rooble wuu noo gartay wax allaaliya wixiina gaadhay 5-tii sanne, 4-tii sanne ee Farmaajo uu dalka xukumayey. Hadalkaagii baanu ku ilaaweyna haddaanu nahay ummadda Somaliland degan. Dadka Soomaaliyeed waa dadkayagii, Soomaalinimaydu kuma nabcin, walaaladayaa tihiin, aynu wax wada hagaajisanna un baynu isku fahmi laana. Annagu haddii hogaamiyaha Soomaaliya hogaamiya uu noqon lahaa nin naxariis badan oo noo qiro wixiina gaadhay, oo noo garta walaalnimo, oo dhibaatadayada diida, oo yidhahda waqooyi gar iyo gardarraba waxba lama odhan karo, dhibtii horaa dhib igu filan, waa walaaladayn. Wallaahi maanta hadduu nagu yidhahdo Somaliland baan imanaya oo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Hargeysaan ku qabanaya, wallaahi waa soo dhaweynayna. Ra'iisul Wasaare Rooble soo Madaxweyne Muuse Bixi madaxweynaha iyaga maaha. Ma kolbaa Somaliland inta go' lagu qaado la geynayaa Nairobi? Hadduu maanta wanaaggaa uuna tusay uu yidhaahdo Somaliland waan imanaya, xaq buu u leeyahay. Uu yidhahdo weliba waa ku wada hadlaynaa dhulkeenna, ama aynu ku heshiino ama aynu ku kala tagno. Hadduu maanta Roob la yidhahdo Somaliland gudaheeda aynu ku wada hadlaynaa, waa soo dhaweynayna. Laakiin inta Farmaajo jooga kursiga ah oggolaan mayno, waayo intaasaa nagu filan, intaa ayaa nagu filan. Wax kastoo Khayre iyo Rooble noo geysteenna hadalkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaanu ku ilaaweynaa. Saddex cadamo, saddex cadamo ayuu leeyahay oo rasuulku dadkiisa wanaagsan uu ku sheegay. Qofka magaca xun leh ee sida quful, qarib, dhiig, nabigu calayhi salaatu wasalaam magaca xun wuu bedeli jiray, magac wanaagsan oo magacul khayr ah ayuu ku bedeli jiray. Magaciisa koowaad waa Rooble. Rooble waa madar, waa hee, waa madar. Madarna waa raxma, madar waa roob, Rooble waa raxmad. Waa magaca labaade. Xuseen waa Maxamed, halkaana waa kasaba, waa magacii nabigiisu sitaa, waa Maxamed Xuseen. Dee Xuseenna waad garanaysaan, waa magacul dayib weeye. Rooble waa madar. Intaasoo dhan waxaa u dheer kibir la'aan, kibir la'aan. Orda eega, niigatayn dheer qoorta muu sudhanin, sidaa ismuu odhanin, ummaddiisii kama dhex bixin, khamiiskiisii iyo cumaamadiisii buu iska siitaa, ummaddii masaajidadii buu joogaa, ummaddii buu la joogaa, dhakhaatiirtii buu dadkiisii ugu tegayaa, ciidamadiisii buu dhex joogaa, shacabkii buu dhex gelayaa. Warkan Ilaah baa inoo soo diray Soomaaliyey, warkani waa madar. Waryaadheen, warkan Ilaah baa inoo soo diray, waraan doorana kan iga walla Soomaali halkay ka hagaagi lahayd waa ninkaas. War ninka aan doorano, war ninka aan dooranno maanta, war ninka aan taageerno, war ninkaa gar iyo gardarraba aan garab istaagno. War wallaahi ninka maanta isagoo ra'iisul wasaare ah sidaa Soomaali durdaba wanaaggeeda uga odayeeyey ee hadalkii Farmaajo ee beenoobay isagu muddo yar hadalkiisii ku dhabeeyey. War ninka aan dooranno, war ninka aan dooranno. Ma garateen? Qaar badan baa odhanaya, Amiirow, ra'iisul wasaaruhu miyuu kula soo hadlay? Ma xil baa lagu siinayaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi min qalbi min nafsig baa wallaahi idiray. Weligay lama hadal, Dowladda Soomaaliya cid xidhiidh kalama lihi. Soomaali baan ahay oo xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi ninkaa Ilaahay dartii baan u jeclahay ninka. Ilaahay dartii baan ninka u jeclaada. Adduunka waxa ugu wanaagsan qof aad u jeclaatay Ilaahay dartii. Qabiil kuma jeclaanin oo isku qabiilba ma nihin. Waxa naga dhexeeya waa Soomaalinimo, waa isir, laakiin wallahi Ilaahay dartii baan u jeclaa. Sababta oo waa runlow, waa runlow, waa nin run badan, waa nin wejigiisu wejigu khayr yahay, waa nin naxariis badan, waa nin dadnimo badan. Ninkaa Ilaahay dartii baan u jeclaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii, Ilaahay idin jeclaada, Ilaahay dartii igula jeclaada ninkaa, Ilaahay dartii igula jeclaada. Wallaahi qabiil inaanan ku taageeraynin, laakiin waxaan arkay 30 sanno wixii la qaban waayey ee nin walba kursiga fadhiya uu ummadda Soomaaliyeed been ugu sheegay, oo nin kasta oo Soomaaliyeed oo kursiga doonaya intuu ummadda been ka dhargiyey hadhowtana uu la haysta noqday, ayaa waxaan ka arkay intaba inuu diiday oo uu yahay nin muwaadina oo dadkiisa iyo dalkiisaba jecel. Waa midda kale waxaan aada ugu sii jeclaaday waa ninkii nuugu hadalka wanaagsanaa intii madax dalka Soomaaliya soo martay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Rooble. Waa saddexdii nin ee nuugu wanaagsanaa haddaanu nahay ummadda reer Somaliland. Haddii maalintii Xasan Sheekh Maxamuud aad dayn lahaydeen ama aad Sheekh Shariif dayn lahaydeen, ama dad walaaloobo midoobo baynu noqon lahayn, ama dad laba dowladood oo walaalaa baynu noqon lahayn. Hawiyow idinkaa diiday inaad taa samaysaanoo markiiba waa idinkii bedelay Sheekh Shariif. Maalintii labaadna waa idinka haddana bigso idhiye, iyadoo oo meel wanaagsan wax walba marayaan oo dunidaba aynu siraadnay oo adduunkuba hillaacay oo Somaliland iyo Soomaaliyaba walaalo noqdeen oo ummaddu isdhex gashay oo dhallinyaradii reer waqooyi aan Xamar tegi jirin Xamar wada tageen, oo dhallinyaradii magaranaysa qofkii xanuunsanaya Xamar la geeyey, oo dhallinyaradii reer koonfurka ayd Somaliland yimaadeen, oo shuush badani baxay oo wax badani isbedeleen, ayaad Xasan Sheekh Maxamuudna rideen. Markaasaa waxaad noo keenteen shaydaan xanuun qaba oo gebigiisuba le. Horta korneel kumu aha dowladdiisii aad barre, korneel hebelkee, korneel galaal, korneel hebelkan, korneel hebel kale, korneel hebel, nin walba dil. Waryaare, dilaabaad noo keenteen, dilaa dilaabaad noo keenteen, arxanlaawayaal baad noo keenteen, argagixisaad noo keenteen. War niman dadka iyagii maalin keliya waxaa naga dhintay 1200 oo qof, iyagaa naga dilay, weligaaya nagama dhimanin. Mar keliya dalka yagii Soomaaliyaba markay kursiga qabsadeen wuxuu noqday dhulkii geerida, dhulkii dhibaatada, dhulkii qaraxa ayuu mar keliya dalkii noqday. Dig carruurtayadii, dig hablahayagii, dig dhallinyaradii noo soo jaamacadaha noo baratay, dig ciidamadayadii. Waryaadhe, waxaasoo dhan maanta marka laga yimaado, intaa ra'iisul wasaare Rooblena yidhi ayaa qalbiga noo qaboojisay. Annagu reer waqooyi haddaanu nahay dad naxariis badan baanu nahay, laakiin dad xumaanta aan la tusin baanu nahay. Annagu qofku walaal intuu noleeyahay walaal weligaya kama fogaano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan isku fahmi lahanay, war walaalaanu idin leenna, walaalna dhaha. War meel ma kala tegayne, Xamarna innagaa leh, Hargeysana innagaa leh. Maantana dhibaato kale aynagu soo foollo oo dhibaato kale laynagu furay. Waa tan maanta dhibaatada maanta laynagu furay. Reer walba calan buu samaystay. Markii hore shan maamul goboleed baynu ahayn, iminka arrintii waa laynoo bedelay, qabiil qabiil baynu u yeelannay calamaan. Habar Gidir calan gaara bay samaysatay, Sacadkii calan gaara buu samaystay, Saruurka calan gaara buu samaystay, Saleebaanka calan gaara buu samaystay, Wacdaanka calan gaara buu samaystay. Wacbuurankii, ma garanaysaa, calan gaara buu samaystay. Gaaljecel calan gaara bay samaysatay. Abgaalow ina Cismaan 17 calan oo kala jaada buu samaystay. Balba waxaan idinku eega, nimankii diray Gaadsan calan la yidhahday samaysteen, Surre calan bay samaysteen, Faqashin calan bay samaysteen, Shiikhaal loo bogayna calan buu samaystay, Reerow Xasanna calan bay samaysteen, Reerow Qudubna calan bay samaysteen, Gandirsho Shiikhaaleedna calan bay samaysteen. Dee waa baaba'eenni iyo rogmadkeennii, waa baaba'eenni iyo rogmadkeennii. Dee waxani wax wanaagsan maaha. Dee waxaanaynu ku soconnaa waar wax wanaagsan maaha. Ilaahay hayna badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryeennaa ummad islaama baynu noo karaamaysane, Ilaahay hayna badbaadiyo. Innaga oo ninbaa wuxuu yidhi, anigoo aabbahay la yaaban ayaa aabbahayna aabbihii keenay. Waar iyadoo calan Somaliland iyo calan Soomaaliya bes la jiraan labadii dowladood ee Soomaaliyeed ayuu yimi Puntland, markaasuu yidhi Jubbaland, markaasuu yidhi Galmudug, markaasuu yidhahdeen Hirshabeelle. Waar yaadhaheen aniisay soo dhowow. Waar yaadhaheen, waar waxaasi waa dhibaatadeennii. Waar bal intaynu dib isugu noqonno, waxaasoo calana intaynu baabi'inno, labadii dal labadoodii calan aynu isula nimaadno, labadii dal labadoodii calan aynu isula nimaadno. Local ha laga dhiga calamaantan maamul goboleedada, stateka ha laga dhigo, stateka calamaantan stateka ha laga dhigo, stateka ha laga dhigo calamaantan. Yaan laba bedeline, stateka ha laga dhigo. Waa inuu awoodda yeesha calanka Soomaaliyeed, waa inuu awoodda yeesha. Dalkanna ciidamadan meel walba aad fadhiisiiseen ee kala qabiilada ah, fishin keena oo maskax keena oo ciidamada Puntlandna qaada, Jubbaland soo qaada, ciidamada isu geeya, ciidan militariala 300,000 ah isu geeya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani wada leedahay, oo 11-kii xero ee ciidan ee militariga isugu geeya. Ciidamadan hareema cad baa la ydhahdaa, Gorgor baa la ydhahdaa, balaayo dushaa la ydhahdaa. War waxba shaqayn maayaane, talisyadii militariga ahayd ha la soo celiyo horta. Ciidamadan militariga ee Hawiye uun u badanna ha laysku dhafo oo ummadda Soomaaliyeed si ay ciidamadu isu dhex galaan. Haddii ciidamadu isdhex galaan, shacabkuna way isdhex gelayaan, ma garatay? Ciidamadan ha laysku dhafo, ciidamadan ha laysku dhafo. Midna baaq baan u dirayaa, waxaan halka baaq uga dirayaa Surre iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadle. Xawaadle iyo Surow, wiil baa idinka dhasha, laakiin wiil idinku dhalan maayo. Kabxanle dhulku idinka badan, cidlaad isku laynaysaan, malihidin. Ilaahay baa dhulka iska leh, Ilaahay baa dhulkan iska leh. Dhulkaa dhiigga aad ku daadinaysaan ka daaya, dhulkaa dhiigga aad ku daadinaysaan ka daaya. Nin walowba mitir baa lagaga aasayaa iyo dhowr iyo 70 sentimitir dhulka ah. Waar qof islaama oo muumina naftiisa ha ku jarin. Ilaahay intaad ka baqdaan, Xawaadle iyo Surow dagaalka joojiya, Xawaadle iyo Surow dagaalka joojiya. Walaalaa tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin, wiil iyo in abtigii baa tihiin. Ama Kabxanle ha noqoto, ama meesha kale Weefo la yidhahdo iyo wax kale la yidhahdo anu garan maaya ha noqoto. War waa arlada Ilaahay baa idinku beeray. Reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed ka adag ma jiro. Reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed gumaysan karaa ma jiro. Waxaan idin leeyahay oo aan idinka codsanayna, dagaalka joojiya, dagaalka Oofowna joojiya, kaa Kabxanleyna joojiya. Wada hadla, wada hadalaaba la heshiiyaa. War wada hadla. War dhallinyaradan aad laynaysaan ee aad galaafanaysaan ka daaya, ka daaya.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa odayaasha, culimaa awdiinta, dagaalkaa ha la joojiyo, ha laga hortago, ha laga hortago dagaalkaa. Culimmada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, culimmada Soomaaliyeed oo ka hadla diintiiyo kitaabkii idinka hayee, ninkaa Rooble taageera oo sifooyinka uu leeyahay ee nebigiisa calayhi salaatu wasalaam uu kaga dayday u sheega ummadda Soomaaliyeed. Culimmada Soomaaliyeeday, culimmada Soomaaliyeeday, haddii aad wax walba idinku wanaagooda sheegaysaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaad midayn lahaydeen. Culimmada Soomaaliyeede, weliba culimmada waxsan sheega ah ee wanaagsan, waxaanu leenahay war dagaalkaana hala joojiyo, ugu baaqa. Culimaa tihiin oo mas-uulkii diintan baa tihiin oo risaaladii Nebi Maxamed baa tihiin. War ummaddan idinkaa ka mas-uul haddaad culimada tihiin, ummaddan dhiigooda badbaadiye. Oo ra'iisul wasaarahanna bal sheega cadamadiisa. Anigu intaasaan ka sheegay, idinkuna ummadda Soomaaliyeed usoo sheega cadamadiisa iyo wanaaggiisa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha idinku ammaansado. Meel kastoo aad joogtaan waxaan Ilaahay idinka baryaya, Raximuraxmaan, waxaan idinka baryaya quluubtiinna inuu isu soo jeediyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ninkaa Farmaajo Ilaahayna dhaafiyo, ninkaa Farmaajo inuu Ilaahayna dhaafiyo, oo weliba si khayr qabto oo bilaa shar ah Allah inagu mootiyo, Allah inagu dhaafiyo, innagoo nabada iyo dalkiioo nabada, innagoo nabada iyo dalkiioo nabada. Soomaalina waxaan ugu baaqaya, Soomaaliyey, bal caqliga maanta intaynu ka yara shaqaysiino, weliba dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, bal intaad caqliga ka shaqaysiisaan, bal niman yahow si kale oo sidan ka duwan oo aan xabaddan ahayn, oo aan qaraxan dadka la qarxinaya ahayn, oo aan naftan sida fudud loo goynaya ahayn, bal aan talo keenno, talo aan keenno. Waynu keeni karnaa ayaanu talo keenno. Anuu qof kastoo Soomaaliya waxaan u aqaanaa saaxiibulcaqli baan u aqaanaa, qof Ilaahay karaamiyena waan u aqaanaa. Dhammaantiin markaa waan idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamayaa. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa ummadda Soomaaliyeed weliba ee imanka doorashada gelaysa, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idin ammaaniyo. Magaalada Muqdishona Ilaahay inuu ammaankaa, ammaan bay ku jirtaaye. Waxbaa la sheegsheegayo, Fahad Yaasiin baa wax soo qooshqooshayoo wax soo walwalaaqay oo doonaya inuu qaraxyo iyo wax sameeyo. Ilaahay ummadda ha ka qabta kaas, Ilaahay sharkiisa ha inaga qabto, isaga Allah ha ku koobo. Fahad Yaasiin Allah ha ku koobo sharku wado. Ciidamadana waxaan ugu baaqaya ammaanka waddanka aada u ilaaliyo. Doorashaa la gelaya, cadow badan baa soo gelaya dalka. Aad iyo aad iyo aad ha loola shaqeeyo shacabkow, ciidamada ha lala shaqeeyo, ciidamada ha lala shaqeeyo. Taliyaha nabad sugidda ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay waxaanu ka codsanaynaa inuu maxkamadda keeno Fahad Yaasiin iyo raggii dilka la geystay. Waxaananu kaa codsanaynaa wiilal Soomaaliyeed oo aan waxba geysan oo la yidhahdo waa laydin dhoofinaya, lacagna waa laydin siinaya, oo dembi aanay gelin dhakada laga saaro oo maxkamadda ka qirtoo yidhahda annagaa inantaa dilay, ha layska ilaaliyo. Waa waxa qoom Ilaahay ku rogo taas. Xamar waxaa ka socota wiil la odhanayo 100,000, 200,000 oo dollar qaado, reerkiinoo dhanna waan kuu kaxaynayaa, adiguna dembigaa kiiskaa dhakada iska saar, hadhowtana annagaa ku soo daynayn, oo dabadeetana maxkamaddii ka qiranaya dembigii isagaan gelin oo dil toogashaa lagu xukumayo. Khiyaamooyin noocaasa baa ka dhaca magaalada Muqdisho. Taliyaha maxkamadda sare Shuute waxaan ka codsanaynaa, Shuutow, arrintaa dhugasho u yeelo, dhugasho u yeelo. Arrintaasi waa arrin jirta. Ninka dilka aad ku xukumaysaan ee argagixisada ah Ama ka aan ahayn ee dembiga kale, faldembiyeedka kale galay, baadhistiisa adkeeya, baadhistiisa adkeeya. Waayo idinkaa xukumaya, Ilaahayna idinku idi weydiinaya. Laba khiyaamaa ku dhacaysa. Rag noocaasoo khiyaamo lagu laayay baa jira. Rag noocaasa oo khiyaamo lagu laayay ayaa jira, oo markii dambena reerkoodii iyo iyagaba cidlo lagaga dhaqaaqay. Ma garateen? Arrintaana ha laga feejignaado. Dee dhammaan waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo Soomaaliyey. Sharafi korkiina haata. Ilaahayba waa idin sharfayo. Markuu dad islaama idinka dhigay ee dad muslina 100% idinka dhigay, ayuu Ilaahay idin karaameeyey. Durriyad karaamaysan baa tihin, durriyad ehlubeyda oo karaamaysan oo ehlu sharafa ayaa tihin. Durriyadda keliya wax kastoo dhaca diintoodu qaybsami weyday baa tihin. Durriyadda keliya ee xitaa diinta marka la doonaya dad in laga saaro laga qaadi kari laaye laga saari kari waayey baa tihin. Taana waa inaad ogaataan. Oo Ilaahay waa iimaanuu Ilaahay idin siiyey, waayo Ilaahay baa idin ilaashanaya. Soomaaliye, qofka Soomaaliga qalbigiisu ma daciifo. Qofka Soomaaliga ah qalbigiisu ma daciifo. Qalbigiisu waa qalbi quwa buu leeyahy qofka Soomaaliga, laakiin qalbi daciif ma leh. Xaqiiqdan idiin sheegaya. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.